Madashani oo kulmisay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira Soomaali, Turki iyo bahda waxbarashada ayaa lagu soo bandhigay adeegyada waxbarasho ee shirkadda Orange ay u hayso ardayda Soomaaliyeed, kuwaas oo isugu jira deeqo waxbarasho oo ah dalka Turkiga iyo sidoo kale Qubrus, Griiga iyo dalal kale oo badan ayay shirkaddu adeegyo waxbarasho uga keenaysa ardayda Soomaaliyeed. Shirkadda Orange oo ka shaqeysa arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo dhinaca kale ardayda loo sharaxay qaabka ugu fudud oo ay u dooran karaan takhasusyadooda waxbarashada. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Orange Worldwide, Jibriil Cumar Maxamed, ayaa sharaxay ujeeddada ugu weyn ee kulankan loo qabtay iyo sidoo kale shaqooyinka u qorshaysan ee ay ardayda Soomaaliyeed u qabtaan.
Laakiinse shirkadda Orange waxay samaynaysaa dadaalkeeda inta ay karto, maadaama Ilaah uu leeyahay "Fattaquu llaha ma stadactum", intaad Ilaah awoodiin ka baqa maadaama uu leeyahay. Shirkadda waxay ku dadaashay inta tabarteeda inay sameyso. Shirkadda Orange heshiis waxay la gashay company lagu magacaabo Bozcu Education Center oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga, uu matalayo Ustaad Cabdalla Kablan. Heshiis ayaan wada galnay, waxaan ku wada heshiinay ardada Soomaaliyeed in adeeg waxbarasha loo sameeyo. Ustaad Cabdalla wuu dadaalay, dadaal xooggan ayuu sameeyey, asigoo kaashanaya wasaaraddiisa waxbarashada ee dalkaasi Turkiga iyo jaamacadaha dawliga ee dalkaasi Turkiga. Wuxuu u soo dhameeyey ardada Soomaaliyeed in waddankaas waxbarasho ay ka helaan.
Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha waaxda hiddaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirkad walba oo gacan ka geysanaysa sare u qaadidda waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan maaragtay wasaaradda ay bogaadinaysaa cid walba oo arday Soomaaliyeed taakuleynaysa oo heer gaarsiinaysa oo maaragtay mustaqbalkiisa ka fikiraysa. Kambaniyadan uu ka mid yahay kambaniga Orange oo hadda sida ka muuqata howlo badan haya dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo howlaha kale ee marketingka ah, iyo hadda sida loo sheegay in ciddii guryo doonaysa Turkiga inay diyaar u tahay. Marka shirkadaha kusoo badanaya dalka oo faa'iida badan u leh oo shirkadda Orange oo kale waa bogaadinaynaa mar walba. Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare, shirkaddii ku dadaashay inay arday Soomaaliyeed garab ku siisa inuu wax barto, laakiin aan khiyaanaynin oo been u sheegaynin, annaga waa soo dhaweynaynaa, waana la soconaynaa mar walba.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo munaasabadda soo xiray ayaa ardayda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho oo ay haystaan si ay markaa dalkooda wax badan ugu qabtaan.
Marka walaalaheenna Turkiga waa u mahad celinaynaa. Maalintuu madaxweynahooda uu soo bareeray asagii carruurtiisa Soomaaliya oo laga kala tegey oo cid gadaal usoo fiirinaysa aanan jirin ee uu yimid Turki. Waagii hore Cismaaniyiinta ayay Soomaaliya xiriir wanaagsan lahaayeen, laakiin Turki iyo Soomaaliya waxay walaaloobeen maalintuu Erdogan iyo carruurtiisa ay ka soo degeen airport Muqdisho.